Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa walaalkiin maskiinkii maskiin caawiye, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay. Waa maskiinkii maskiin caawiye, aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Ilyaas Qaasim waa kuu jeedaa. Liibaan Cadde waa kuu jeedaa. Liibaan Shangani, Xaawo Bilan, Macalin Aamino, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Codka shacabka waa kuu jeedaa. Yuusuf Farsame waa kuu jeedaa. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yuusuf waa kuu jeedaa. Soo dhowaada asxaabay. Faado Maxamed waa kuu jeedaa. Maxamed Cabdulaahi, Umaya, Caamir Cabdi Cumar, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Ibraahim Xamdi, Khadiijo Cabdi, Weriye Bilan, dhammaantiin waxaan leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, qodobo lagu heshiiyey xalay. Maxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay? Axmedoobe iyo Deni xalay shirka ayay iskaga baxeen. Waxaa ku qasbay beesha caalamka markii la gaarsiiyey inay shirkii ka baxeen. Maxay shirka uga baxeen? Maxaase la isku fahmi waayey? Maxaa galabta heshiiska hordhacaha ee la sugayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galabta uu gelinka dambe uu ka soo dhoofo magaalada Samareeb ama caasimadda magaalada Galmudug ee Dhuusamareeb? Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina Sheekh Cabdifitaax, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Tk Brice oo ku jeeda walaalkay macaani Maxamed, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Daljir Umaya waa kuu jeedaa. Warka waa soo daynaya fiidowga. Qadro Cali waa kuu jeedaa. Dhammaantiin Maxamed midna mida walaalkay TK Brice waa kuu jeedaa, walaalkay macaani, dhallinyaradeeda nabadii nolol, Maxamed Caydiid, Umaya, Xaawo Kiin, dhammaantiin waxaan leeyahay mid lamida wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa inaan in la wadaago xogtii ugu dambeysay. Qadro, maxaa la yidhaahdaa? Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin. Ismaaciil Axmed Sheekh Maxamed Abu Tasi Xaaji Carab, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaam waa kuu jeedaa saaxiib. Qadka ayaa kaa xun. Aniga mayga xuma, qadka adigu kaa xun yahay, qadka adigu kaa xun yahay, iska sax. Aniga qadkayga waa fiican yahay, waa ujeediin asxaabay. Qadka hadduu xun yahay ii soo qora ninkaas. Saaxiib, adaa qadkaa xun yahay, ay mashquulin baraada, qadka iska sax. Waa kaa qaaday Shariif Umaya, waa kaa qaaday Farxiya, waa kaa qaaday dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaasoo dhan waa idin tirin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, qodobadii lagu heshiiyey waa lasoo bixi doonaa. Farmaajaa tanaasulay, Axmedoobaa tanaasulay, hebelaa tanaasulay, waxaasoo dhan iyo waxay sheegayaan aniga waxaan sheegayaba war murtiyeed ayaa soo baxaya saacadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhowaada meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa inii wada jeedaa dhammaan, waa inii wada jeedaa. Marka waan wada gelaynaa. Xalay Axmedoobe waa laga batay oo maamul goboleedyadii dalka iyo Axmedoobe oo madaxweynaha uu markhaati ka yahay.
Ayaa maxaa rabta hor socee ay rabeen in oo socodiga ya cunug xuna meesha xanuunsan waay. Maxaa la yidhahdaa, qodobadii xalay lagu heshiiyey waxay ahaayeen, qadka waa fiican yahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, xalay Axmedoobe iyo Deni shirka waa iskaga baxeen. Beesha caalamkaa saaka ku soo celisay qodobadii laysku fahmi waayena shirka Gado ayay qayb ka ahaayeen, oo yidhi Gadaha lagu soo wareejiyo, ciidamada ha laga saaro. Maamul goboleedyada waxay yidhaahdeen Axmedoobe ma la aqbalayo, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada Gado ma laga soo saarayo. Midda koowaad, Axmedoobe waxaa lagu eedeeyey inuu maleeshiyo abaabulayo dhiig Soomaaliyeed oo inuu daato oo ka shaqaynayey. Waxaa maamulada dhan ay ku eedeeyeen in uu Beled Xaawo rabo inuu qabsado oo dad Soomaaliyeed ku laayo. Arrintaasi aad uga carooday markii maamul goboleedyada dalka ay yidhaahdeen waxa aa wado wax loo dulqaadan kara maaha, mar dambana yaysan dhicin, ciidamadaas meesha aad ku abaabulaysiin Cabdirashiid Janana ka qaad, mar dambe ciidamo maleeshiya Soomaaliyeed ee Beled Xaawo joogana yaan la arag. Mar koowaad kow, inaan la aqbali doonin in dhiig Soomaaliyeed ciidan Soomaaliyeed iska daadiyaan, inaan la aqbali doonin. Waxaa soo jeediyey maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Qoorqoor. Afartooda waxay yidhaahdeen Axmedoobo arrintaasi arrin lagaa aqbali doono lagaa yeeli doonona maaha. Maleeshiyada halkaas ku abuurinaysa waa inaad gebi ahaanba ka saartaa, dhiig Soomaaliyeedna oo meeshaas mar dambe imaan, Kenyadaa daba socotidna ka harto. Kow, qodobadii ka hanaaqayna ka mid ahaayeen qaabka oo Gado loogu wareejinayona dowladdu sida ay rabtay ayay u dhacday, sida uu rabay maaha isaga. Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, warkayga si fiican u dhegeysta, war murtiyeedkana qadka ani waa ii fiican yahay niyo saaxiib adihay waalno. Qadka dadka dhan waa ay fiirsanayaan, qadka waa ii fiican yahay, qadka waa fiican yahay, waa mahadsan tahay. Qadka waa ii saxan yahay, qadka waa ii saxan yahay. Qadka hadduu wax ka qaldan yahay allay sheego. Odagaas saaxiib, qadka iska saxa, taleefonka lacag ku shubo, taleefonka demi. Waa mahadsan tahay. Marka qadka hadduu fiican yahay dadka soo ninkaas gaarsiiyo baraada, qadka iska sax, anigu qadkayga intuu iga fiican yahay. Fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiya. Qodobadii lagu heshiiyey saddex qodob ayaa ah. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyo waxaa waaye markii Axmedoobe iyo Deni ay ka hadlayeen arrimaha Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ba aan qusaynin. Waa arrinta dadka Soomaaliyeed ama idaacadaha BBC da iyo VOA da iyo idaacadaha magaalada Muqdishoba ka yaabiyey oo dad Somaliland la weydiiyey inay yidhahdeen qodobadaas in meesha looga hadlaba maba ahaynba, oo dadka jooga, dadkii iska lahaa ayaa jooga, dowladdii aa joogta, in qodobadaas Axmedoobe iyo Deni ay qaataan waa mid ay ku buuxinayeen doodda. Marka arrintaasi meelaa la iska saaray, waa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo wax la isku haystay waa in loo madax banneeyaa dadka Somaliland ay ku qancaan hadday soo doortaan oo ay dowladdu ay yidhahdaan intaanaan wadanaa oo dowladdu ay ku taageertaan, alxamdulilah. Wax kale oo ka hadli kara oo faragelin lagu samayn kara ma jirto. Cabdi Xaashi ay boosuu raadinayeen. Cabdi Xaashi saaka waa cabaadayey. Anigii maamul goboleedaan ku jiray 3 sano iyo bar, may 4 sano ma weli ma ka hadlay Cabdi Xaashi oo isku soo dhaweynaya dowladdii maamul goboleeda maarag. Cabdi Xaashi oo ummaddii waa ku barteen tuuqaa inaad tahay, oday 90 sano jira oo dalkii dhibaato geliyaa tahay. Adiga iyo kuwaan jasiiro ku jiraba laba tuugaa tihiin, cid kaa yeelaya ma jirto. 4 sano ayaad meeshaan fadhiday, wax wada heshiisiina.
Ka saaraya hadduu Ilaah yidhahdo, waa ka saarayaa. Hadda ma lay maqlayaa? Hadda si fiican ma lay maqlaa? Hadda si fiican ma lay maqlaa? Codkii dhegihii waa ka saaray, waana dheeriyey. Taleefannaha soo wacayay. Hadda codka okay ma yahay? Hadda codka ma yahay? Waa inii jeedaa, waa ka baxshay dhegihii. Waan ogahay lambaraa isoo wacayay, lambaraa isoo wacayay, waan ogahay. Hadda codka waa sidee? Hadda codka waa sidee? Meesha ugu dambaysaan geeyey. Ilaa codka waa jiraa aad tiraahiin, waan ku jiraya hadduu Ilaah yidhahdo. Codka okay ma yahay? Yes, thank you, waa mahadsantiin. Dhegihiyaan ka bixiyey, waa dheereeyey, lambaraa isoo wacayay, raalli ahaada. Hadda okay ma yahay? Thank you, waa mahadsantiin. Marka waa gudagelaynaa. Marka Cabdi Xaashi iyo nimankan Jasiiro ku jira dalkay rabaan inay iska maamushaan oo ay tuugnimo 4 sano ay ku joogeen. Taytalada ay wataan nimankan xildhibaanada iyo Cabdi Xaashi iyo waxay dalkan u qabteen male. Waxay rabaan dalka inay lugooyaan. Taytalkooda ma yaqaanaan. Idaacadaha iyo tuugnimada iyo xaaraanta iyo meel layska joogo iyo bruuf lagu socda yaqaanaan. 4 sano maamul goboleeda dalka iyo dowladda ma isku soo dhaweyn. Aqalka sare oo maamul goboleedii u yeeray oo la furaya go'aamo ka soo saaraya ma la arag. Kulli waxaa loo aasaasay aqalka sare in dalkii dadka lagu dumiyo. Laakiin insha Allah ummadda Soomaaliya ka tashan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego natiijo walba ee Dhuusamareeb ka soo baxda, haddaysan dadka gobolka Gedo aysan happy ku ahayn, haddii dadka gobolka Banaadir aysan happy ku ahayn, cid aqbalay male. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaana inii dhaartay, cid aqbalay male. Farmaajona waxba inii ma qaban karo. Hadduu inii ogolaado xataa waxba ma inii aqbal. Caqabad kale hor la waay, caqabad kale hor la waay. Gobolkan Banaadir dadka iskale ayaa tashanaya, Gedo dadkooda u tashtay, cid aqbali doonta male. Haddaa inay caddaynaya, gaarsiiya, cid walba gaarsiiya. Gobolkan Banaadir oo galabta ugu dambaysa laga hadli doonaa ajandihiisa. Haddii wax fiican oo ummaddan gobolka Banaadir ku qanacdana waa soo dhaweynaynaa, hadday isku qancinna annagaa u joognaba oo u dhimayna gobolkan Banaadir daafici doona. Gobolka Gedana way tashteen oo dadkoodii u tashtay oo ciidankoodiiyaa jooga, shacabkoodiina 9 sano oo dambe inaysan gelin gumaad. Marka lambara isoo wacay, lambara saas kale markuu iisoo waco waa sidaas. Marka raalli ahaada. Marka waxaan rabaa qof walbo isoo wacay, Juldi waraa Muumin, lambara hadduu isoo waco kuu yeerina u sheeg saaxiibow. May hadda maaha, igu soo celiyo. Waa lii jeedaa soo maaha? Hadda beenlu waa noqota wallahi. Ciyaalka waa ka been badanta. Nin weynoo saas markuu mudan may maqle. Marka waxaan kuu sheegayaa qof walbo ay daawanaya arrintaas ku dhaqan. Marka wax lagu heshiiyaan inii sheegaya. Wararkaan helaya hadda magaalada Dhuusamareeb in la wadaagaya, videoga share garee. Wararka haddaan in la wadaagaya ayaa inii sheegaya oo shir ka soo baxay. Shirka saddex qodob ayaa miiska saarnay. Qodobada la isku haysto Somaliland, qodobada shirkii muxuu ahaa gobolka Gedo iyo guddiga doorashooyinka dowladdu ay magacaawday, saddexdaasaa ugu muhiimsanayd. Ma fahamti? Waa mahadsantihiin, thank you. Hadda okay mao? Thank you. Marka waxaan rabaa qof walbo ay daawanaya inaan intaas u sheego. Marka waan wadagelaynaa guddiga sida gobolka Gedo arrinteeda looga hadlay. Horta guddiga Somaliland waxaa la yidhi loo madax banneeyo Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha iyo kuwan wasiirada dowladda ku jira oo ay wasiirka warfaafinta iyo maaliyadda ay ka mid yihiin, ha loo madax banneeyo si ay iyaga ay arrimahooda uga hadlaan. Waaya, qodobkaas waa qodob. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Fiidogana share gareeya, koromkana buuxiya. Samsam waa mahadsan tahay, waana mahadsantihiin inta fiidooga share garaynaysa. Marka qodobada saddexda qodob ee meesha ugu muhiimsanayn, kii gobolka Banaadir maanta laga hadlayaa oo gebagabada ayuu ku jiraa. Waxaan lay sheegay xog aan helay in maalintii hore ee lagu soo darin shirkii 17-dii December ee doorashada lagu seexay dalka ka dhacsa, in gobolka Banaadir la yidhi waa la iskaga imaanaa, xogtooda la helay oo dad hadda meesha jooga ay sheegeen. Marka calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka qodobada lagu heshiiyey ama qodobada hadda la leeyahay waa la isku afgartay waxaa ka mid ah Qodobka Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid uu ka hadlay oo shirka qaybka uu soo sheegay in qodob xildhibaanada Jubbaland oo dhan waxay tegayaan magaalada Galbaharey, halkaasaa lagu dooranaya. Kow, maxaa soo haray? Ma fahmin, su ma ku fahmin qadkaa ka may lamarka ma soo qaban karo inaan kuu yeeriyo soo dhacayo. Haddaan inta ka baxa leefkan ka baxa oo ku yeerina hadda mar labaad nagu soo celiyo. Caawa cod ma jira le, caawa ku dhahaya cod waa jira, aniga codkayga waa fiican yahay. Codka ma lagu maqlo oo dadka maanta maxaa ka qaldan? Aniga qadkayga ii joogo, qadka meeshaan ma isticmaalo. Maya, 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 daatada intaa shidmasa, maya, daatada intaa shidmasa. Raalli ahaada, cilladda anaa fahmay, cilladda raalli ahaada, mar damba ma imaanayso. Daataa shidan meeshaan joogana meel oo shirkada waaye, marka daatadeedaan shida. Hadda waa sidee? Hadda codka ma yahay? Waan ku soo celinayaa, intaba waan kugu soo celinayaa. Fiidowga sheergareeya, kooramka buuxiya hadduu Ilaah yidhahdo. YouTube-kana meesha kale uu saaran yahay. Hadda waa lay maqlayaa xaawitaankiyo, maxaa yeelay qad kalaa tegaya. Iga raalli ahaado, idinka maaha, anaa arkay daataa furnayd, daatadii hadda xiray. Tankiyo, waa mahadsantahay Cabdicasiis, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waan ku soconaya. Marka qodobada saddex qodob ayaa ugu muhiimsaneed oo xalay lagu kala tegey. Axmedoobe iyo Deni shirka xalay waa ka baxeen, beesha caalamka ku celi aad ku soo celisay saakay. Saakay markii shirka uu furmay 8dii subaxnimo, waxaa qodobka ugu muhiimsanaa lagu heshiiyey kamid ah Somaliland in loo madax banneeyo dadka Somaliland. Wa iwa soo wicin leef ku jira dhiladii ku dhasho was hooyadaa was iga dhaaf ku yiri, taleefanka iga dhaaf. Leefuu ku jiraa dheh. Allah ku dhalay dheh. Marka dadaa isoo ma waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta oo dhan waxaan rabaa inaan kugu celiyo qodobadii lagu heshiiyey. Taleefonaa isoo wacay. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad idin kugu celiyo, mar saddexaad. Xalay shirka waa lagu kala tegey, waa la isku fahmi waayey arrimaha meesha taagan. Axmedoobi iyo Deni shirka waa iskaga baxeen. Beesha caalamka loo sheegay, waa la wac shirku noqdaaliyo oo lagu soo qasbay, way tanaasuleen oo shirka inay la heshiiyaan madaxda iyo maamul goboleeda ayaa lagu qasbay oo wallahi shirka xalay waa iskaga baxeen. Maanta marka saaka markuu shirka furmay, qodobkii ugu horreeyey Somaliland meel la saaray oo ah in dadka Somaliland ama madaxdooda ama siyaasiyiintooda loo madax banneeyo, guddiga doorashooyinka ay ka heshiiyaan, dowladduna ay aqbasho. Waaye waxaa ku xigay shirkii qodobkii kale oo labaad, waxaa ku xigay gobolka Gedo oo ah arrinta ugu taagnayd. Axmedoobe wuxuu yidhi in lay madax banneeyo gobolka Gedo oo ay maamulkayga yimaadaan oo ciidamadii Jubbaland ay yimaadaan oo aniga halkaasaan xildhibaanada ka doorto, dowladduna ay igala shaqeydo halkaasi oo aniga nabad iyo dadkaas deegaanka aan ku wada noolaano, hallee ogolaado. Mayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleeda dalkan waxay yidhahdeen maya, ma lagugu soo celinayo, colaad kale iyo hadda ma jirto. Gobolka Gedo sidiisaba uu ahaanayaa maamulka dowladdaana ka talinaya iyo dadka deegaankooda ka talinaya. Laakiin guddiga doorashooyinka Jubbaland, warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan intaas tuso. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland oo ay soo magacaabayso Axmedoobe soo magacaabayo iyo guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa si wada jira uga shaqayn doona, waxayna tegi doonaan Galbahaarey. Warkaan kuga celaa, waxa ugu muhiimsan waa gobolka Gedo, maxaa yeelay 13-kan xildhibaan ee gobolkan Banaadir cid qaadan karta male, dadkoodii yaa jooga. Si fiican dhegeysta, in maanta ku dhegi karana male. Meesha Axmedoobe u ordayo iyo Deni waa in ay mar kale Gedo qabsadaan, laakiin ma dhici doonto. Waa mahadsantahay, thank you. Marka qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka ee Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka inay si wada jira uga shaqeeyaan sidii xildhibaano loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ka soo baxaan gobolka Gedo ee magaalada Galbahare. Waayahay, Galbaharey yaa tegaya? Galbaharey waxaa tegaya ciidamo aan ahayn Etoobiya, ciidamo aan ahayn Jabuuti, ciidamo aan ahayn Kenya, laakiin waxaa tegaya AMISOMta kale, Burundi iyo Ugandeska ayaa tegaya oo ammaanka la wareegaya, waana la geyn doonaa magaalada Galbaharey si ay ammaanka u adkeeyaan. Halkaasna ay tegi doonaan wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa kaloo oo loo xil saaray oo guddiga ka shaqayn doona taabagelinta arrintaasi madaxweynaha Deni, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynaha Guudlaawe ee Hirshabelle. Warkaas qofkii fahmin waa ugu soo celinaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Galbaharey, Axmedoobe gobolka Gedo waxaa lagula heshiiyey guddiga uu soo magacaabo iyo guddiga doorashada dowladda iyo maamul goboleedada inay si wada jira uga shaqeeyaan, ay Galbaharey la tago oo xildhibaano laga soo saaro loo wada dhan yahay, xildhibaano lagu wada qanacsan yahay in halkaasi ka soo baxdo. Kow, in Galbaharey la geeyo ciidamo AMISOM aanan ahayn Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, laakiin ciidamada AMISOM oo kale ee Burundi ay tagaan si ay ammaanka Galbaharey ula wareegaan, wufuuddana halkaasay tagto. Waa guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay, waa guul shacabka Soomaaliya u soo hoyatay, waa guul qof walba oo Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaa ku guulaystay hadafkii iyo guushii halkaas laga lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeysta, qofkii aanan fahmin waan ugu celinaya. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, madaxweyne Qoorqoor, Laftagareen, Guudlaawe, sorry, muxuu magaciisii, Cali Guudlaawe ahaa, iyo Deni, afartaas maamul goboleed ayaa ka shaqayn doona, tegi doona Galbaharey, iyakaana sidii ama ha tagaan ama hirgeliyaan sharcigaasi iyakaa meel saaraya, sharcigaasi iyakaa meel saaraya. Marka horta Galbaharey waa lagu heshiiyey, gobolkii Gedana waa lagu heshiiyey, ciidan laga soo saaraya ma jirto. Axmedoobe marka maxaa lagu yidhi? Jabhadda aad ku abaabulaysid duleedka magaalada Beled Xaawo waa inaad gebi ahaanba deegaanadooda dib ugu celiso, aad bannayso deegaanadaasi, aysan mar dambe dhicin in Soomaali halkaasi ay ku heshiiso, ay ku dagaalanto. Haddii marka Axmedoobe halkaasoo abaabulka ka sii wado iyo dagaalka uu Beled Xaawo ku wado iyo gobolka Gedo, waxaa gebi ahaanba baabi'i doona shirkii lagu heshiiyey Galbaharey. Warkayga si fiican u dhegeysta, qof walba inuu wax fahmo. Heshiiska lagu heshiiye waa in la taabageliyaa laguna dhaqmaa. Saas waaye waxa qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu heshiiyey, in shirkii la taabageliyaa, lagu dhawaaqaa, la yidhaahdaa cid walba shaqadii loo diray inay qabto. Axmedoobe ciidamadaas oo dhan ee ku xaraysan xerta Shiikh iyo meeshii duleedkii uu joogay Cabdirashiid Janan iyo ka kaxeeyaa la yidhi meeshaas. Cabdirashiid Janan iyo Cabaas iyo ciidamo Soomaaliya ayaa la arag deegaanadoodii Kismaayo meesha ka yimaadeen aad halkaasi ciidan dambe oo Soomaaliya ku dagaalami doona ama Jubbaland ka socda ma jirto. Haddii la ogaado aday aabba ku leedaho, heshiis walba waa buriya. Hadday weerar soo qaadaan heshiiskan galabta markii la saxiixay wixii ka dambeeya, Axmedoobe iyo maleeshiyadiisa iyo Cabdirashiid Janan waxaa baaba'aya heshiiska Galbaharey. Intaas ogaada. Waaye, qodobada kale ugu muhiimsan waxay ahaayeen doorashada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Waxaa lagu heshiiyey 6 bilood ka bacdi in doorashada madaxweynaha la qabto, inta kalena farsamadii iyo xildhibaannimadii lagu doorto, 3da bilood ee soo socotana lagu dhammaystiro baarlamaankii labadiisa aqal. Waa sida lagu heshiiyey, horaan kugu sheegay. Waa qodobada lagu heshiiyey ee ah dadaa caloosha xanuuni doonta, dadaa caloosha xanuuni doonta. Farmaajo 6 bilood sii joogi doona, dad badan caloosha xanuune, caloosha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo kuwa jasiiro ku jira caloosha xanuune. Farmaajo adeer 6 bilood hadda ka bacdi kursiga kusii fadhinaa intii doorashada lagu heshiiyey. Qodobada waa soo bixi doonaan, haddaa la soo saari doonaa. Qodobada lagu heshiiyey waa intaas keliya. Guddigii doorashooyinka ee dowladda ee magacaawday iyadana waa ku jirtaa, laakiin qodobadiisii iyo qodobadii gobolka Banaadirba galabta ayaan warbixintooda inay siin doonaa. Laakiin saddexdaas qodobaa ugu muhiimsanaa in Somaliland, in Gado iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka dalka, madaxweynaha marka la dooranayo iyo baarlamaanka. Saddexda qodob ee maanta laga hadlay waa sidaas. Mar labaadan kugu cel haddaad waxba fahmin dhogol tahay. Saddexda qodob ee maanta laga hadlay waxaa ka mid ah Somaliland, Gado iyo waktiga doorashada la qabanayo. Waxaa hadda galabta loo fadhiyaa qodob guddiga doorashooyinka dowladda ee magacaawday iyo maamulka gobolka Banaadir sidii looga tashan lahaa. Marka intaba waa suganaa, laakiin waxaan inii sheegayaa intaba waxaa ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay guddiga doorashooyinka ee Somaliland ama xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo kulli waxay taageersiin dowladda Soomaaliya. Guddigaasayna noqon doonaan guddiga ay la imaanayaan. Waa laga yaabaa laba farsamo iyo Cabdi Xaasha laba in loogu daro iyo laba nin in dheeri ay uga dhigaan oo la labadaa nin wadata guddiga kusoo darsa in la yidhahdo. Laakiin guddigii ay magacaawdeen Somaliland iyadaa lii timid, dowladduna way aqbashay, iyo kaana shaqayn doona. Lamber 1, Gado xildhibaanada ka imaan doona dowladdaa maamulaysa, guddiga doorashooyinka Jubbalandna waxay ka joogayaan. Waxaana halkaasi la geyn doonaa ciidamo AMISOM oo Burundi iyo ka socda Uganda, dowladdaana halkaas ka maamulaysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, dad badan caloosha xanuunaysa. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay shirkii hadafkii aan kalahay galabta inuu soo dhoofaa la rajaynaya madaxweynaha. Isla hadda war murtiyeedka saacadaha soo socda waxaa la ii sheegay in galabta lasoo gebagabayn doono, madaxweynahana isla galabta gelinkii dambe uu soo dhoofi doono sida xogta aan ku helay. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya ayuu la balansan yahay, wararkii ugu dambeeyey inuu siiyo, kabacdi inuu ku dhawaaqo dalkan in doorasho la aaday, dowladduna ay dalka gacanta ku hayn doonto hadduu Ilaah yahay. Marka sheekadu waa sidaas. Axmedoobe iyo Deni waa guuldaraysteen, waa guuldaraysteen, wallahi waa laga guulaystay, waa guuldaraysteen. Waxba gacanta kuma hayaan, wax ay maanta gacanta ku hayaan haba yaraate ma jirto. Midaan oo gobolka Banaadirna dad gobolka Banaadir iskale, xildhibaanada Somaliland awalba dowladday taageersanaayeen. Gadana waxaa la yidhi sideedii dadkooda iyo ciidankooda ay u joogayaan, Gorgor iyo Danab iyo Haramcadna ma ka tegi doonaan. Galbahaareyna ciidamo AMISOM la geen, mar walba ciidamo waa la geen lahaa, ciidamo AMISOM tegayo Burundi iyo Uganda ka socda. Waxaana imaan doona guddiga doorashooyinka Jubbaland, halkaasay tegi doonaan guddiga dowladda iyo nimanka xubnaha. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego arrinta Jubbaland ee taabagelinta doorashooyinka waxaa loo xil saaray madaxweyneyaasha Qoorqoor, Laftagareen, Cali Guudlaawe iyo Deni. Deniyaa lagu daray, Deni kama maqnaan karee. Intaasaa lagu daray. Ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir waa ka baxeen. Marka insha Allah intaasaa taabagelintooda iyo hirgelintooda iyagaa laga rabaa heshiiskaas inay dhammaystiraan. Cid ka mid a heshiiskaas hadday diido, wallaahi bilaahi tallaahi waa la burinaya. Ciidamada maxaa la yidhaha, ciidamada Cabdirashiid Janan iyo Cabaas ay ku diyaarinayaan duleedka Beled Xaawo, haddaysan ka wareejin heshiiska ciidamo in la geeyo, waxaa diidaya maamulka gobolka Gedo in ciidan AMISOM ka socda la keeno, waa diidaya. Dadka gobolka Gedona way diidayaan in wax ka socda Jubbaland ay halkaas tagaan. Haddii Axmedoobe heshiiskii uu oggolaaday inuu ciidamada ka raro deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladdu, haddii uu ka wareejin doono habartiis kuwas anaa inii sheegaya. Hadda Jubbaland dadkeedu waa tasha, Gedo dadkeedu waa tashanayaan, ciidamo ku filanaa haysta, maamul iyo dad oo dadka iska lahaa jooga. Marka waxaan inii sheegayaa waa la guulaystay, waana la guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wararka ugu dambeeyey intaas inaan in la wadaago. Waa mahadsan tahay nabadii nolol walaalkay inaan in la wadaago intaas ahayd. Warbixinta aan leefka usoo galaa waxay tahay saddexdaas qodob ayaa maanta lagu heshiiyey. Arrinta Somaliland guddigooda si laga yeeli lahaa oo Cabdi Xaashi uu baaba'sanayo Uu leeyahay dad ha laygu daro, aniga waa saanaan ahay babababa. Marka waxaa loo madaxbaneeyey dadka Somaliland. Somaliland waa diidi kartaa Cabdi Xaashi. Nimankan dowladda ku jira iyo nimankan xildhibaanada ah iyo wasiiradan way diidi karaan Cabdi Xaashi, ma rabnay leeyihin, iyada u taallaa Somaliland. Dowladdu waxay la timaaday qaban guddiga yimid dowladda aqbashay. Marka hadda keliya hal nin iyo laba nin aa laygu daro oo Cabdi Xaashi wadaa, waana la iskaga dari doonaa hadduu Ilaahay si dalka loo samata bixiyo. Guddigaasna dowladdu way taageersantahay mar walba. Kow, dowladdaa ku guulaysa gobolka Gadana Axmedooyin gacantiisa lagu celiyay, dowladda waa diiday, laakiin guddiga doorashooyinka ha tagaana la yir Garbaharey. Ciidamo AMISOM la geenayaa oo Burundi iyo Uganda ka socda, ciidamada Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya ma tegayaan. Marka waxaana loo xil saaray arrimahaas inay dhammaystiraan afarta maamul ee kale. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa la guulaystay, waan la guulaysan doonaa. Galabta ayaan suganaa warbixinta ka soo baxda hadduu Ilaah yidhaahdo. Marnaba ha niyi jebinina. Waxaan inii hayaa inuu madaxweyne Farmaajo markaas guul kala imaan doono. Shirka wuxuu qabtay madaxweyne waa ogyahay, nimankan meesha ay taagan yihiin madaxweyne waa ogyahay. Madaxweyne shir uu baalkii uu ku luus garaynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma tegi lahayn. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Soomaaliya ha guulaysato, Farmaajo ha guulaysto, qaranka Soomaaliya ha guulaysto. Farxaday noo tahay, farxad in Axmedoobe iyo Deni laga guulaysto. Wallahi farxaday noo tahay, waana guul insha Allah. Matalaadda waa galabta, matalaadda Xamar waa galabta, iyo arrinta guddiga doorashooyinka iyo dowladdu ay magacaawday arrintooda galabtaa laga hadlaya, haddaa loo fadhiyaa. Ma diidi karaan, laakiin waxay ka hadlayaan qaybsiga, waa qaybsiga. Boobay rabaan, boob hala siiye, cid siinaysa male, wallahi cid siinaysa male, dadka deegaankaana iskale. Axmedoobe iyo Deni waxay rabaan Kismaayana ana kaale, Puntland ana kaale, Xamarna anaa kula lihi, taada teedana anaan taada kula lihi. Ma dhacaso. Guddiga matalaadan madaxweynaha seexay gartooye madaxweyne ku timid, cid diidi kartay, cid ka hor imaan karta male. Dadka gobolka Banaadir iskale. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo iyakaana u tashan doona. Culimmadoodii, awqaashtoodii, ugaasyadoodii, saraakiishoodii, nabadoonadoodii, madaxdoodii intaba way joogaan. Ma dhici doonto in gobolka Banaadir xuquuqdeeda ay Puntland iyo Axmedoobe iyo Deni ay qaataan, ma dhici doonto wallahi. Madaxweyne Farmaajo xataa ma siin karo. Intaasaa inay caddaynayaan. Marka qaabka loo qaybsanayo iyo dowladdu waxay ka damacsan tahay intaasaa laga hadlayaa, iyo guddiga doorashooyinka dowladdu ay magacowday ee lagu muransan yahay labada gelinka dambe ee galabta waay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waana sugi doonaa. Axmedoobe iyo Deni dhirbaxshi kala kulmi doonaan. Waxaan kaloo inka ilmaamay, Denina waxaa lagu yidhi waxaa tegaya Haram Cad Garoowe oo ciidamada iyo xildhibaanada waardiyin doonta. Haram Cad hadduu ka cabso, waa ka cabsoona Haram Cad, maya aniga ciidamo maraba maya, waxaa la geenayaa meesha guddiga doorashooyinkaa tegaya, ammaankoodana Haram Cad sugasa. Denina waa aqbalay in halkaasi Garoowe ciidamo dowladda la geeyo oo guddiga doorasho. Axmedoobe dad ma lagu aaminayo, Deni dad ma lagu aaminayo, hadduu rabo qarax uu dhiga. Marka iyadana ciidamada oo wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada halkaas laga soo dooranayo waxaa maamulaya dowladda Soomaaliya ayaa maamulaysa. Ciidan Haram Cadna waa la geenaya Garowe maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Iyadana waa aqbalay. Nimankii marka xaaray ku fadhiyaan hadduu Ilaah yidhahdo. Natiijada iyo warmurtiyeedkana galabtaan sugana, warmurtiyeed ayaan suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Warmurtiyeedka galabta ka soo baxayaan suganaa. Waa guulaysanaynaa, qaranka waa guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Horaa loo soconayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guulaysta, qarankeenna ha guulaysto, dowladdeenna ha guulaysto. Farmaajo maxaa tirahdeen mar kale? Madaxweyne Farmaajo guul, madaxweyne caafimaad, guul iyo gobonimo. Mar kale madaxweyne Farmaajo, qaranka Soomaaliya oo guulaysta, Soomaaliya oo guulaysta, Kenya iyo Imaaraad maniga guulaysanayaan. Galabta war murtiyeedka ka soo baxa wax walba ay sheegaan Farmaajo waa tanaasulay, Farmaajo waa tanaasulay ku haye. Cidda tanaasushay iyo cidda guusha laga raacay waa imaanana. Adeergado gacanta waxay ku jirtaa dadkii iska lahaa, gobolkan Banaadirna dadkii iska lahaa, Somalilandna dadkii iska lahaa. Guddiga doorashooyinka farsamo halka reeb iyo mid ka reebna waa dhici karta, laakiin madaxweyne Farmaajona 6 bilood ka bacdii ayaa la dooranaya kursiga. 6 bilood ka bacdii, 3da bilood ee soo socota waxaa lagu diyaarinayaa baarlamaankii iyo hoolihii in Galbahaarey guddiga tagaan oo ciidamo AMISOM la geeyo, in Garowe ciidamo Haram Caday tagaan oo guddiga waardiye. Marka howl badan waaye. Marka 6 bilood ka bacdii ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisa la gelaa. Xildhibaanada markii lasoo doorto, xildhibaanada fadhiistaan ka bacdii ayaa loo fadhiisanayaa madaxtinimada tartanka. Marka waa guul, 6 bilood oo hadda ka bacdiye, madaxweyne shanaan kuu dhiman, madaxweyne saddex beriyaa kuu dhiman, madaxweyne laba kuu dhiman, waa dhibaatay. Hadda waxay ku jirtaa heshiiska doorashada, waxay ku jirtaa 3da bilood oo soo socota in Baarlamaanka Soomaaliya, wararka aan helayo waay, iga raali ahada, wararka aan helayo warar lagu heshiiye maaha, wax walba isbedeli karaa. Waxaa lagu heshiiyey 303 qofood inay xildhibaan doorto. Markii dambena waxaa lagu heshiiyey 101. Laakiin anigu wararka hadda aan helaya waxay sheegayaan 3da bilood ee ka dambaysa bish soo socota ayaa la gudagelayaa doorashooyinka xildhibaannimada aqalka sare. Aqalka sare markii lasoo doorto, baarlamaanka caadiga markii lasoo doorto kabacdi guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa lasoo dooranaya. Dan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caloosha ayna xanuunayso, caloosha kursigaan 6 bilood hadda kabacdi waa kusii fadhiyana hadduu Ilaahay 6 bilood oo hadda kabacdi kursigaan madaxweyne Farmaajo kusii fadhinaya. 5 bilood oo 5 beriyaa ku hartay, 2 beriyaa ku hartay, 3 beriyaa ku hartay, niyadda ku dhis adar. War murtiyeedka ka soo baxa shirka Dhuusamareeb ayaa madaxweynaha haddii la yidhahdo bish soo socotaa madaxweynaha la dooranaya, raalliyan kuna anuu ma diidan wallahi. Haddii la yidhahdo labada bilood ee soo socota ka bacdi bish soo socota xildhibaannimaa la dooranaya, bish ku xigtana madaxweynaha haddii la yidhahdo, anigu ma diidan. Waan ogahay inuu madaxweyne Farmaajo soo noqonayo, laakiin dadka dhahaya madaxweyne beriyaa ku hartay, 2 beriyaa ku hartay, 3 beriyaa ku hartay, fariintaas gaarsiiye bis, fariintaas gaarsiiye. Madaxweynaha labada bilood oo soo socota haddii lagu doorto xataa aniga habiyaan ku hay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shaqadan ma dhowa in xildhibaanadii lagu heshiiyo, deegaanadii lagu heshiiyo, xildhibaano la doorto. Caloosha ay xanuunayso wallahi, caloosha ay xanuunayso. Waxaas Cabdi Xaashiyaa ka shaqeeyey dhibaatadaas inuu dalka gaarto. Cabdi Xaashiyaa ka shaqeeyey maamul goboleedyada dalka dhibaatada ku hayo maanta lala heshiinay mar hor dhameen lahaa. Odayga madaxa cadkaa tuugga ee reer waqooyiga, adar meeshaan waqooyi maaha, or waqooyigaaga iska aad, hanugu ciyaaran. Anaga Somalilantii waa go'nay, calanka Soomaaliya mar bay ku haysan, adigana meeshaan madaxa aad nala soo taaganta. Orood masaajidka gal, toobada aad, toobada Allah ku dhaafiyo. Orod masaajidkaa gal, waqtigaad cibaadaysan lahayd ayaad ummadda Soomaaliyeed maalin walba waxaa la soo taagan tahay. Aniga waxaan ka tirsanaa, aniga waxaan ahay xildhibaannimada labada maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada maxaa ka qabatay? 4 sana meesha fadhisay, masiiba Allah kugu ridi. Adiga kuwaan jasiiro ku jira tuugada ee qabiiliistayaasha ee kursiga madaxweynaha ku dhigay, waryaa or dalka ka taga, masiiba Allah in ku ridi, dalka iskaga taga, masiiba Allah in ku. Masaajidka gal markaano kale, markaa cibaadaysan lahayd, markaa cibaadaysan lahayd masaajidka daris la ahaan lahayd, gurigaa degan tahay masaajidka inuu iska soo horjeedo waayo aad mar walba xataa masaajidka ag fadhido. Ee ummadda Soomaaliyeed ee baahan ee dhiban ee qaraxyada iyo dilalka inaad dib u celisid maaha. Somalilandna dhib noogu filan, adigana Xamaraa dhib noola imaanay. Adeer, wax lagaa yeelaya waxaas ma jiro, wax lagaa yeelaya ma jirto. Ee masaajidkaaga gal, cibaadayso, masaajidka gal, Ilaahay bari, toobada Ilaahay ha ku dhaaftay. Masiibo rabbaani Allah kugu ridan dalkaan iyo dadka dhibaatada ka daa. 4 sana meeshaan fadhida, maamul goboleedyada dowladda maxaa iskugu keeni weyse? Shaqadaadii waaye. Hal maal maamul goboleeda moo keento aqalka sare ma geys maye, ma tiri yaa qaldan. Maamul goboleeda dowladda hadday qalsan tahayna in dowladda labada baarlamaanshoo la isku keeno, madaxweynaha maamulka la heshiisiyo. Maanta dalkan dhibaato ma geli lahayn, maanta doorashaa la aadi lahaa. Kursi iyo lacagaa iska qaata, buruburuufaa lagu wadaa, guddoomiyaha aqalka sare iska rabtaa, magacaa iska rabtaa, maxaa qabat meeshaasaa candho weyntay. Waryaa or bambar iska xeray, gurigaaga aad. Runtaa inii sheegaa wallahi, adigii kuwa jasiiro ku jira, dalkaan iyo dadkaan cid inii baahan male, cid inii baahan dalkaan madax iyo madaxweyne ku filan oo shacabka Soomaaliyeed ay rabaana jooga, wuuna soo noqonaya, wallahi waa soo noqonaya. Haddaad ku seexan lahayd iyo haddaad diidi lahayd, Farmaajaa soo noqonaya. Madaxweynaha saxda waa isaga, isagaa kursiga ku fadhin doona. Niyadda isku dhista, qabiil isku qanciya, tuugnimo isku qanciya. Adeer, dalkaan hore u soconaya, dalkaan hore u soconayaa, cid dib u dhigi doonto ma jirto. Amaasantaada, cid dalkan dib u dhici doonto ma jirto. Dhibaato 30 sana noogu filan, qabiil iyo quran 30 sana noogu filan, dowladnimadaa nugu weyn, qarankaa nugu weyn, ciidankaa nugu weyn, inaan dalkeenni iyo xuduudaheenni aa xiranaa nugu weyn. Maaha in maalin walba oday madax cada uu yidhahdo Farmaajo wuxuu yidhi aniga guddigaa laygu daro, Dhuusamare baa laygeeyo, oo foodo iyo dhib aa noola daba socoto. Ummaddan waa dhibantee, dhibaatada ay qabaan Allah in ku rido. Ummaddan waa dhibantee, dhibaatada ay haysto ininka Allah in ku rido. Carruurtiina iyo gurigiina iyo Allah ku rido. Ummadda ka horreeyga masiiba Allah in ku rido. Ka horreeyga ummaddan masaakiinta ay dhibanaya 30 sano ku dhowaad baahi iyo abaar iyo jirooyin iyo burooyin iyo mid madaxa biyaha uga jiraan iyo cunug yaroo sanka buro intaas leeg tahay, cunug keliyihii fadhiistay, cunug qalal ku dhacay, inkaartooda Allah in ku rido. Ummadda ka horreeyga, ummadda ka horreeyga, ummaddan waa dhibantahay, ummadda ka horreeyga. Odagaan madax cadkaa iyo nimankan jasiira ku jiray Axmedoobi iyo Deni, ummaddan inkaar Allah in ku riday. Ka horreewa Puntland waa dhibanta, abaara ka jirta. Jubbaland oo dhan dhibaata ka jirta. Somaliland Soomaali ma rabto. Oday madax cad meeshaan inta kuusoo istaago wuxuu ku leeyahay anagu waxaan nahay waraadeer, adiga aniga ma lagu ciyaari kartino. Marka ayaan weydiisana Somaliland oo carare waa ku ogaay. Adeer, maskaxdeeni waa NF, waay NF, maskaxdeeni waa daashay.
Dhallinyaraan nahay, mustaqbalay nabadaan rabnay. Maalin walba tuugnimo iyo balaayo iyo shirkaa laygu daray iyo waxaan rabaa inaan ka qayb galay iyo tuugnimo aa noola socotay. Aniga waa mahadsan tahay adeer. Dalkan hore u soconayaa, qaranka Soomaaliya naga badan, dowladnimadaa naga badan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa guulaysanaynaa. War murtiyeedka iyo wararka ka soo baxa caawa ayaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonimo. Haddaad igu cusub tahay, mar kale mar saddexaad waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saaro. Waa kuu jeedaa Quruxley, waa kuu jeedaa. YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furleegna saar please. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe. Waa kuu jeedaa Quruxley, Ubax waa kuu jeedaa. Dhammaan Farmaajo boy, thank you walaalkay, thank you. Farmaajo aabihii ummadda Soomaaliyeed waa aabeheen waa, thank you. Marka insha Allah qarankaa guulaysanaya, dowladdaa guulaysanaysa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Horaa loo soconayaa. Axmedoobe Ciidani laba shaqsi dalkan dib uma dhigayaan. Kumanaana u dhimatay, kumanaan. Soomaali say u xoroobi lahayd, Soomaali oo magaceeda u istaagi lahayd, Soomaali sharafteeda soo kumanaan qofoodaa loo dilay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 12 nin iyo Axmedoobe Ciidani, 14 nin dalkan uu soo hakanin. Wallahi waa dhaartay. Guulaa ku soo dhammaanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, guul iyo gobonimo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo waa mahadsan, thank you. Dadka hore u saaray marka hadlayo, dadka aan saarin oo igu cusub waxaan kaa codsanaya YouTube inaad ku xirnaatid si wararkii ugu dambeeya aad hesho. YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka farleegna saar, asxaabtaada la waday, muuqaalkaana share garee, update noqo. Dhuusamareeb saacad walba in la wadaagi doonaa. Saddex qodob ayaa maanta ugu muhiimsanaa oo ahayd Somaliland, gobolka Gedo iyo doorashada waqtiga ay dhacayso oo madaxweynaha la dooranayo baarlamaanka. Galabta waxaa loo fadhiyaa matalaadda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka ee dowladdu ay magacaawday. Wixii ka soo kordhay ila soco. Guulaa inii rajeynaya, kheyr baa inii rajeynaya. Mar walba ha hilmaamina YouTube-ka saartid. Waan salaamaya mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah. Mar kale madaxweyne Farmaajo kursiga Allah ku soo celiyo, usoo caafimaad qabo, dalku u shaqeeya, Allahna tuso. Cadowga Ilaaha naga qabto, kuwa dib inay noo celiyaan raba Allah naga qabto, kuwa dalkan raba inay dhacaan oo gataan Ilaahay ha naga qabto, kuwa jasiiro joogay Axmedoobe Allah naga qabto. Soomaaliya ha guulaysto, qaranka ha guulaysto, shacabka Soomaaliya ha guulaysto. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, guul iyo gobonimo. Bye bye.